Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee Aamino Cabdi. Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, 9 sano ayaan muxuu ahaay ayaan xildhibaan isleehan. Marka waxay ahayd gabar aada u firfircoon, shaqadeedana taqaano, inta waajibaadkeeda gudanayso. Marka Ilaahay nafta mar walba, nin walba iyo maalin walba waa qoran tahay nafta maalintay go-eyso, meeshay ku dhimanayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda Ilaahay u waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynaa. Qof walba oo muslimna waxaan leeyahay, waxaa ku taallo muxuu ahay dhimasho iyo xisaab. Qabriga maalinta aad gasho waxaa ku hor taallo qabriga wuxuu noqonayaa sida nabigeenaba caddeeyey, imaa rawdatu min riyaadi aljanna wa imaa xufaru min xufari nnaar uu noqonayaa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina ayaa ku hor taallo. Nin walba meeshaas ayaa sugayso. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi xadiisulqudsiga: "Almowtu ka'sun wa kullu nnaasi shaaribuh, almowtu sabiilun wa kullu nnaasi qaaticuhu." Marka waxaa nagala rabaa inaan kuwaano qaadano oo aan ku cibro qaadano, aan Ilaahay awaamirtiisa qaadano ayaa loo baahan yahay. Waddankeenna wuxuu ku islaaxi karaa, ku wanaagsanaan karaa in nin walba kitaabka Ilaahay uu ku dhaqmo. Dhallinyaradiina gaar ahaan waxaan idin leeyahay, muxuu ahay, yaan la raacin gaalada, dhinac walba yaan lagu raacin labiska xun oo muxuu ahay dhalinyarada ay ku raacayso, muxuu ahay, dibadda dadka gaalada ay ku raacayso. Annaga waxaan leenahay nabiyaan leenahay, si uu labisan jiri waa la og yahay, wuxuuna fari waa la og yahay. Kitaabka Ilaahay inaan ku dhaqanno ayaan dhibaatadan ugu bixi karnaa. Dhibaatada in waxaa waajibna waa inaan kitaabka Ilaahay raacno. Almaru laa yu'minu axadukum, asir nabigeena, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Nin wal isjeclayn, inaan isjeclaano oo aan kitaabka Ilaahay ku dhaqanno ayaan idin dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.